Salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina wa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Reer Xamar, salaamintiina. Oo kaanina dogya bedelay. Reer Xamar, salaamintiina. Eedan mahadsantiin. Musharax madaxweyne Xasan Cali Owkeerow, xildhibaanada sharafta leh ee lamada golo baarlamaanka, bahda saxaafadda, bulshada dhammaantay intaha ku qiib galli oo gebri i kuray in iska jarta, odayaalka dhaqanka, ciidamada nabadgelyada ilaaliyahaya, dhammaan dadka owkaan anta ka argay, fanaaniinta qeybasho kala duwan, kooxdii kalamaan, dhammaantiyo siin salaamay, maysinka salaamana salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacd salaam, hordhaanalin ku hadali dee uu kuway leereeyey fagaaraga laku hadalahaya lama luuqadood walku ku hadalay oo dastuurka ka qoran, tan maayka iyo tan mahaatirigaba. Aan way fadeey ini aan dheerayna qodobo yaroo ka kooban ini aan ku hadala luuqadun tangee, maadaama dadka meel la fadhiyey dad eedan tira badan ayiin, kuleel iyo walna dareen ee isu jara. Marka hore wali Ilaahay mahadiis ee ini aana ku mid nagadi xildhibaanada lahandooradii ee golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo 15-ta bilo horteenge, bilo hadduna ka jarna 15-tie iniyo dooradan madaxweyne in diyaarsan. Insha Allahu tacaala ana iyonay dadkanay lamide wali rajeynaa insha Allah haddii Ilaahay era inay ummadun lanka samata biyi kora, dhibaatada ku saaro kora, inay una codkaana una meel kale injeyna una ka doorado insha Allahu tacaala Ilaahay ku rajeeyaan. Tan kale wali ataa muhiimadda sida saaxiibaday hordhaan an sheegeen, dad badanna un ku hadaleen, waylalayaa dalka isinba ku warqabtaan, dhibaatooyin badana ku jara dalku, jididkaa hirin, dadka abaaraha ayta dhibbaysan yihiin. Intaas aan hadda sheegay oo dhibee ay ku saaro kor waay ummadun. Haddii dalka cadow haysado, argagaxsa haysata oo jiditee hiran yihiin, way ku saaro koree lanhoolkaree nhunduraana hajeedowshay badan yaa ku saaro kore. Unwayn argaana insha Allahu tacaala lankaas usugee lankala ma'e lanka hortay fadhiyo widaayka ew wali rajeeyay insha Allahu tacaala 15-ta haddii Ilaahay here inay xildhibaanada codsoo siiyaan, saaxiibadayna weliba aanu ku codsadaa una gebadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.